Mudane guddoomiye ku-xigeen, xubnaha guddiga joogtada, guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka, kasoo qeybgalayaasha bahda warbaahinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, salaan kadib, waxaan aada iyo aada marka hore ugu faraxsannahay maanta inaan idinkala soo qeyb galno kulankan aad nagu ogolaateen inaad maanta halkaa nala ku dhegaysto. Marka hore waa idinkaga mahad celinaya. Marka labaad, mudane guddoomiye, maanta ajendadu waxaa weeye markii labaad qaraarka dib u eegidda dastuurka ayaa waxay ahayd markii koowaad qaraarka ansixinta dastuurka, dib u eegidda dastuurka waxay ahayd markii koowaad oo lasoo gudbiyey. Waxay ahayd November 2019 bay ahayd, bishii November oo aan u soo gudbinay labada aqal. Xilligaasoo aanu malaynaynay in ay iyadoo diyaarsanayd inay muddo gaaban arrintaasi ku meel marto. Arrintaasi mar hadday xilligeedii markay dhaaftay, bisha Janaayo sanadkan aan ku jirno, macnaha 9 bilood ka hor ayaan ka hor akhrinay labada aqal oo wada jiraan ka hor akhrinay. Arrintaa ayadaahi halkaas ayay ugu dambeysay isku imaatin iyo arrintan dood arrintaa laga galo. Waxayna ahayd waxaan u keenaynaa annaga habraacu muxuu yahay, waa qaraarka ama sharciga ama nidaamka ama xeerka markii la rabo dastuurkii in la ansixiyo, labada gole ay ansixinayaan golayaashu, jidkii ay mari lahaayeen weeye. Marka de waxaan ka dambeysay waa tii dalka ay ka dhacday adduunka oo dhan coronadii ay ku dhacday, in dadkii marka ay maaragtay imaan dhici weyday in laysku yimaado sababo kasta ha ahaatee. Sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnaa markii labaad, iyadoo hore aan u akhrinay, markii labaad akhrinta waxaan ugu yeerayaa walaalkay mudane xildhibaan ya maya Burhaan, waa Burhaan weeye, ayaan u yeerayaa. Waxaanan rabnaa, mudane guddoomiye iyo mudane guddoomiye ku-xigeen, waxaan maanta maadaama ay adkaatay isku imaatinkii labadii aqal, hawshaana sharciyan waxaa weeye sida nidaamku tilmaamayo in golaha labada aqal oo wada jira inay qabtaan. Maadaama marka ay suurtogeli weyday arrintaasi, si kasta ha ahaato, waxaan soo jeedinaynaa in marka hore aqal aqal walba guddiyada joogtada in qodob qodob inaan guddiyada joogtada loo akhriyo wixii markaa guddiyada joogtada labada aqal mid waliba wixii aragti ah oo ama ay ka dhimahayaan ama ka bedelayaan. Markaa ka bacdina inaan dib hadday wax ka bedelaan iyo haddii sidiisa lagu daayaba in dib markaas haddaad ogolaataan labada aqal si wada jira inay ku meel mariyaanna, haddee adinka madaxda baanu ka sugaynaa guddoonka labada aqal. Haddii laysla garto inaan aqal waliba gaarkiisa u doodo oo uu go'aan uga gaarana, ayadana waa samaynaynaa labadaas dariiqo. Marka aad iyo aad, mudane Burhaan, kusoo dhawow akhrintii. Marka waxaan codsanayaa ragga aawe Cabdullaahi iyo xogayntii, wax kasta oo su'aalah oo meesha laga soo jeediyo.
Mar baa laga wada jawaabayaa. Anagu sida wax u socdeen iyo su-aasha hadda walaalahay ay sanataradu soo bandhigeen oo ah aan hala qaybiyo hala geeyo, waxa weeye taasi waxay imaanaysaa marka la tashiga iyo guddiyadu ay qaadanayaan ayadoo qoraal ah oo sidaana dastuurka waxaan ay ka hadlahayaan tobankan, 11-kan qodob waxa ay ka hadlahayaanoo dib eegidda lagu sameeyey waxa u baahan ama ha noqoto wadaxaajood siyaasadeed ama ha noqoto farsamo meesha u baahan oo talada in guddiyada loo celiyo oo baarlamaanka dhani qaato oo ka soo doodo. Waxaan isleeyahay hadda halkaas halkaa nagama jirto. Hadda waxa weye waxaani waa qodobo sheegaya keliya xaggee loo marayaa. Mar walbana waxaa meel kastoo aan taabanaynana waxbay refer garaynaysaa oo taabanaysaa. Waxaasina waxay ku yaaliin kutubta la qaybin doonay ku yaaliin oo iyo sida ay u qoran yihiin iyo wixii marka. Laakiin arrinta markii la yidhaahdo waxaan hadda garan karaa kolley ii muuqatay waa laga booday gobolka Banaadir iyo doodii dadweynaha, labadaa qodob yaa annagaaba hadda markiiba waa accept labadaa qodob, gobolka Banaadir iyo doodda dadweynaha, labadaasba dadka lagala tashanayo way ka maqan yihiin. Marka baahi loo yani saan isleeyahay baahi uma aragno inay jirto maanta nuqulkan yarkaa intii la qaado oo 11-kan qodoboo mid waliba qodob refer garaynaya, qodobkii iyo dastuurkuna ay imaan doonaan, draftigii ay imaan doonaan, in muddo uu qaato oo dhan. Waxaan ballaangelayna sidaanoo kale markii loo akriyo guddiga kaleoo joogtada berri intaan u tagno inaan tusno oo ma filahayo wax miracle inay keenahayaan oo qodob ay keenahayaan. Waxa un maaragtay qofkii hadda yacni odhanaya meeshaasaa uu ka jiraa mugdi ama aan soo caddaysanaynaa ama aan looyar la aadaynaa, waxaas waxaan isleeyahay walaalahay adinku aad iyo aad u mahadsan. Wixii dhibaato dib u dhacdhicila waa dhaceen, laakiin haddaad ku adkaysataan dabcan waa qaadanaynaa. Ha oo haytaa. Ha, marka markii horaan qaybinay qof waliba waa haystaa. Ha, qof walibana waa haystaa oo kanbo qof waliba aqalka ka midi ayuu haystaa iyo golaha shacabka. Waxyaabaha aan ka bedelno yararkana waxaa ka mid ahaa qodobadii meeshii aan lahayn wadaxaajoodka u baahanoo heblaaye heblaaye ahayd yaa nala ku soo baxay ana yiri oo masaalax kala dhex gashay. Markaasaan qodobadii dhan ka dayno, waxaan u daynay iyagaaba imaan doona, iyagoo dastuurkii oo qoran baa imaanaya. Marka si sahla aan u gudbino, berrina aan colkaan u raadino, maanta intaan raadino, berri aan ballan uga qabsano. Intaanoo kale loo akhrinayaa waana la wada haystaa. Hadda akhrintii horeoo 9 bilooda hadda haysataan, may waa 10 bilood baan u malaynaya, November ka soo bilow, 10-kaa biloodoo la haystay. Ninkii hadda wax ka diyaariyey waa isleeyahay waa marka waa, laakiin haddii ay timaado annagu waxaan ku shaqaynaynaa waa talada baarlamaanka, waa qaadanaynaa wixii la soo jeediyey.